Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta wajahaysa xaalada amni darro oo cakiran, kadib markii iska horimaad hubaysani uu ka dhacay qaybo ka mida dalka Jabuuti, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Jabuuti iyo sidoo kale xoogag hubaysan oo ka soo jeeda beelaha Cafarta. Wararka horudhaca ee ka imanaya goobaha ay rabshaduhu ka dhaceen ayaa sheegayay in xoogaga hubaysan ay weerareen saldhig ay leeyihiin ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo dhalisay dagaal toosa oo socday saacado. Intii iska horimaadku socdayna waxaa lasoo sheegay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay ciidamada dalka Jabuuti. Sidoo kale, ile maxalli ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid a ciidamada Jabuuti la afduubtay, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin tirada saxda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Arrintani ayaa sii kordhisay walaaca amni iyo hubintila'aanta ka jirta dalka Jabuuti. Dhanka kale, dhacdooyinkan ayaa yeeshay weji kale oo xasaasiya, kadib markii lasoo sheegay in ciidamada Jabuuti ay rasaas nool u adeegsadeen dad rayida oo aan waxuba wadan, kuwaas oo ku sugnaa goobaha ay colaaduhu ka dhaceen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in tallaabadani ay sababtay cabsi xoogan, dhaawacyo iyo kalayaac ku yimid shacabka deegaanka, gaar ahaana haweenka iyo carruurta. Bulshada ku nool deegaamada ay rabshaduhu saameeyeen ayaa muujinaya walaac weyn, iyagoo ka cabanaya in xaaladdu ay faraha kasii bixi karto haddii aan si deg dega loo helin xal siyaasadeed iyo mid amni oo waara. Ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo faahfaahsan oo ka soo baxay Jabuuti. Xaaladda Jabuuti ayaa haatan u muuqata mid kacsan, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda digtaytarka ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo sida loo maarayn doono xaaladan sii kordhaysa ee u dhaxaysa ciidamada militariga Jabuuti iyo xoogaga xaqudirirka ee Canfarta.